Munaasabadan oo loogu dabaaldegayay 77 sanad guuridii kasoo wareegatay asaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed 1943-dii, 20-kii Desembar maanta oo kale ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Waxaana munaasabadda kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle Korneel Xasan Dhicisow Xasan, maamulka gobolka Hiiraan, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle iyo weliba sidoo kale ururada bulshada rayidka. Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kuwa dowladda federaalka ee booliiska ayaa gaadika ciyaar soo jiitay dadkii munaasabadda ka qayb galay goobta kusoo bandhigay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo mas-uuliyiin kale oo munaasabadda ka qayb galay ayaa hambalyada maanta oo kale la wadaagay ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxay ila tahay waa sanad guuradii 73 sano ayaa laga joogaa aasaaskii ciidanka booliiska, 70 iyo sorry 7 sano. Haddaad tihiin saraakiil iyo haddaad tihiin sarkaal xigeen iyo haddaad tihiin turumbo, inta kale turumbaa la isku dhihi jiray alifleyda iyo dableyda markii ciidamadii ugu dambaysay. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, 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 hambalyadan idila wadaagaynaa meel kastoo aad joogtaan ciidamada booliiska Soomaaliya. Waxaa dhacday habeen maqrib maqribyada ka mid a in xaafadda Nuur Xawaad howlgal uu ka dhacay, dhimasha inay ka dhacday. Isla hal saac gudaheed ciidanka booliisku waa ka jawaabeen, gacan ku dhiigliina waa dileen. Waa waxa ay ku mudan yihiin in lagu ammaano. Isla wiigga aakhirkiisa ciidanka NISA oo asna difaaca kaga jiray difaacyada magaalada meel ka mid a, sidaasoo kale waxaa lagu soo qaaday weerar gaadmo ah, jawaabtii ku habboonayna ka bixiyeen. Dhowr askariyaa nooga dhaawacanta labada meeloodba. Waxaan leenahay ciidanka booliisku waa ciidanka ugu badan ee hadda amniga magaalada gacanta ku haya.
Taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle Korneel Xasan Dhicisow Xasan ayaa guud ahaanba ciidanka booliiska Soomaaliyeed uga hambeliyey 20-ka Desembar 77 sano guuridii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin xusuuskula quluubta shacabka Soomaaliyeed, looguna dabaaldegayo sanad guuradii 77aad ee ka soo wareegtay aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo xilligaas dhidibada loo taagay, kuna beegneed maanta oy taariikhdu ay tahay 20-ka bisha Seteembar 1943-dii, oo wax ku ool ah oo ku soo qaatay gaarsiinta midhaha xorriyadda dalka Soomaaliyeed ee aan maanta heersanayno. Waxaan hambalyo iyo bogaadin halkaan uga dirayaa guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kasta u joogo, guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed meel kasta u joogo, kuwaas oo kale ah saraakiil, saraakiil xigeennada, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo carruurtoodaba. Waxaan ugu hambalyaynayaa sanad guuradii 77aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana u rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kale in ay barwaaqo iyo horumar iyo barwaaqo caam ah. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa hooyadii ciidanka qalabka siday ee Soomaaliyeed, waa kan ugu fac weyn ciidamada dalka, isla markaasna saldhig u ahay aas-aaska dhismaha qarannimada Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah hay'adda ugu weyn ee fulinta sharciga madaniga ah. Waajibaadka ciidanka waxaa ka mid ah: 1, la dagaalanka dembiyada, ka hortagga, ka dabatagga iyo ka hortagga iyo ka dabatagaba. 2, la dagaalanka argagixisada iyo dembiyada abaabulan. 3, ka qayb qaadashada difaaca dalka. 4, sugidda amniga guud ahaan sugidda amniga gudaha dalka. 5, ilaalinta sharciga dalka. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay ilaalinta nafta iyo maalka hantida ummadda Soomaaliyeed.
Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle Korneel Xasan Dhicisow Xasan ayaa ka tacsiiyey saraakiishii lagu dilay qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee Galmudug.
Waxaa kaloo halkan Tacsi aan uga diraa saraakiishii ku geeriyootay qaraxii kula dhacay Gaalkacyo. Waxaan leeyahay iyagana Allah u naxariisto, waa saraakiil naga baxday. Waxaan ahaan waxay ka baxeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay ka baxeen ummadda Soomaaliyeed dhammaantood.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa dhankiisa hambalyo u diray guud ahaanba ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay boliiska Soomaaliyeed meel kastuu joogo hambaliyo, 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 saraakiishiisa, saraakiil xigeenkiisa, alifley, debleyda, xaasaskooda.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka taacsiiyey saraakiishii lagu dilay qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug.
Anoo fursaddan ka faa'iidaysana inaan uga tacsiyo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo saraakiishii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed ee Gaalkacyo ku dhammaaday biri saddexaad. Waxaan leeyahay dadkaas gacan ka xaq daranaa dishay, saraakiishaas gacan ka xaq daranaa dishay, dadka madaxda ah oo meeshaas ku dhammaaday gacan ka xaq daranaa dishay. Marka hore waxaan leeyahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Ahaladooda iyo ummadda Soomaaliyeedba Ilaahay ha ka siiyo samar iyo iimaan.
Ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ka hadlay xaaladaha ka taagan gobolka Hiiraan.
Qolada marka Burqan iyo ku jamhadaynaysa oo waxyaabaha hadda aan maqlayo ka fikiraa, war beentaas iska dhaafa. Waataan Hirshabeelle isla aadnay oon madaxtinimada ka wada doonannay. Intii Alla uga calfay waa tii ka soo heshay, intii ka soo waaydiyeyn loo jamhadayne. Wixii Hirshabeelle aad ka doonteen haddaad ka wayseen, wax kale aad ka helaysiin, ama dowladda Soomaaliyeed aad wax kale ka helaysiine. Dhibaatada kalood wadiin iska dhaafa, waxba ku gaari maysiine. Annaga hadda inaan idiga cabsanayna maahan, inaan idiga cabsoonayna maahan, inaad laga xoog badan tihiin maahan, laakiin waxbaan dhowraynaa. Waxaan dhowrayna lala dhowra, waxaan ilaalinayna lala ilaaliya. Dee haddaad intaas yeeshaan waa mahadsantihiin, haddaad yeeli waysaanna adduka idii taalla.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsha TV, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.